Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Somaliland 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sarsare ee xisbiga Wadani, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo xafladaas lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, kaasoo faahfaahiyey dulucda munaasabadda ay u qabteen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Ujeeddada ugu weynee maanta aynu halkan ku leenahay aynu isugu nimi waa xuska 18-ka May. Somaliland maanta way 27 jirsatay, 27 sannadood. Maanta inankii ama inantii dhalatay maalintii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay, waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay oo qof weyn oo mas-uula yahay oo wax maamulayo oo talinaya inuu yahay. Waa waqti dheer weeye. Su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu qabsan karaynay ee aynaan weli qabanin. 27-kaa sannadood hal xaqiiqo oo jirtaa waxa weeyaan oo aan war fiican ahayn inaynaan weli aqoonsi helin, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee aynu lahayn aynu doonaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynaan waxba qabsanin, ee waxyaabo badan baynu qabsannay. Hay'adihii dawliga ahaa ee inoo dhismay, hay'adihii dawliga ahaa ee inoo dhismay, private sectorkii oo xoog u dhismay. Laakiin waxaynu u baahannahay in badan in badan in la isweydiiyo, bal aqoonsigu ha joogo, inta aqoonsiga ka horeysa sidee baynu jiritaankeenna u xoojinaa aynu u adkaynaa. Maanta oo kale markaa waxyaabaha ay tahay inaynu isku baraarujino in la xoojiyo taasaa ka mid ah, in wadajirkeenna la ilaaliyo, umadnimadeenna la ilaaliyo, si taasi ay u timaadana cadaaladda la ilaaliyo. Waayo wadajirku dadka waxa deeqa sinaanta iyo cadaaladdaa deeqda, wax kale ma deeqo. Waxa yaree aad u haysee haba yaraadee, haddii ay dareemayaan inaad si cadaalada ugu qaybinayso, waxay dareemayaan inay waxaan wada leeyihiin.
Madax dhaqameed, waxgarad iyo ururada bulshada rayidka ah oo madasha ka hadlay waxay nasiib darro ku tilmaameen in 27 sano kadib ay bulshada reer Somaliland ay kusii kala irdhoobayaan siyaasadda gudaha, taasoo fursad siisay inay cadowga dibaddu faragelin kusoo sameeyaan, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay ka shaqayso sidii bulshada loo midayn lahaa.
Waxa weeye 27-kaa sannadood markaan soo ururiyo, waxaa maanta keenay in Somaliland kala jeedo oo ay 27 sannadood kadib iyadoo kala jeedoon maalinna wada xusayn sina wada aaminsanayn ay maxayday soo gasho. Waxay ila tahay ninkii caqligana wuu garanaya, maxayday kii aan kale loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay waxa weeye ummaddu waxay ummad ku noqotaa waxay dhigatay ee ay go'aansatay markay u siman tahay ee wadayeel leedahay. Maalinba ninka maxayday cidda meesha timaadaa waxay jeebkeeda kala soo baxday bay iskaga socotaa, waynu ognahay. Waxay maanta maraysaa inay cid gaari sheegato Somaliland oo xaqiiqa oo dhaba.
Doorashaa la gelayaa, waa la tartamayaa, dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Waxaan runtii soo jeedinaa mar kasta in madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiintu ay bulshada isku soo celiyaan oo ay noqoto in bulshada la isku soo celiyo, dadka lala hadlo, maxaa la yidhahdaa, dadka dib la isugu keeno. Waayo doorasho dadku way kala fidisaa, dadku xisbiyay kala noqdaan, fakeray ku kala baydhaan, aragti bay ku kala baydhaan. Markaa taasu doorashadu xanaf fara badan badan ayay ka tagtaa meel kastoo dunida ah.
Anigu waxaan isleeyahay ummaddan inta yar ee qaybsanaana ee dhex taallaa waxay ka dhalatay oy salka ku haysaa waa doorashadii ugu dambaysaynu gallay. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani inay wada fadhiistaan, qarannimo ku wada fadhiistaan, wixii tabashaa ay kala tabanayaan ay rogrogaan, isla eegaan, isu tanaasulaan.
Kusimaha guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Mudane Cabdiqaadir Jirde oo halkaas ka hadlay waxa uu faahfaahiyey talooyin ku saabsan midaynta shacabka oo ay kulan ay madaxweyne Biixi dhowaan la qaateen ay u gudbiyeen, kuwaasoo uu sheegay in fulinteeda ay ka sugayaan xukuumadda.
Madaxweynahan waxaan u sheegnay oo dadkii meesha joogay iyo dee odayaashii meesha joogay ma u sheegeen waxa wixii doorashada ka soo baxay ee is-aameed la'aana ee wax kala tabasho ah ee wax keentay tallaabada horreysa in isaga laga rabo, tallaabada horreysa xukuumaddaa laga rabaa. Annagu diyaar baanu u nahay Hadday talo wanaagsan la timaado oy tiraa waxaa iyo waxaasaan qabanaya, maxay idinla tahay, dhabarka u jeedin mayno. Ee waxaa laga rabaa iyagaa maanta xukunkii haya, annagu xisbi mucaaradaanu nahay, xukun iyo maamulna ma hayno. Wixii khaldamay sixiddeeda iyagaa laga rabaa. Wuu ka garaabay markii aanu arrintaa ula tagnay, odayaashii meesha joogana way ku canaanteen.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo xusay in 27kii sano ee ay Somaliland jirtay ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan ah, kuwaasoo caqabadahooda watay.
Waxaan aaminsanahay wax badan oo aynu qabsannay inay jiraan, oo haddii maanta ay jirto dhib ama arrimo taagan oo nabadgelyo xumo ay jirto, ay dhacday arrimo badan oo dalka soo maray oo la xalliyey oo guula laga gaadhay, ay jirto dhismo qaran iyo hay'adihii dowliga ah iyo institutionskii iyo shuruucdii dalka oo la dhisay, ay jirto doorashooyin aynu gallay oo kala dambeeya oo heerarkii kala duwanaa ee dalka ah. Wax badan baa runtii inoo qabsoomay, caqabadahooduna waa la socdeen, iyaguna intaa in leegoo caqabadaahina waa ay la socdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan arrinteenu dhaliil uun ku dhammaanin, in wixii khaldanna la saxo, cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha Allahu tacaala.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.